Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Saaka waxaannu isugu nimid halkan inaannu ka sheegno taariikh nololeedkii Sarreeye Guuto Axmed Jaamac Muuse, oo ahaa taliyihii hore ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, oo xalay fiidkii ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Axmed Jaamac Muuse wuxuu isagoo ka yimid booliiska dalka Ingiriiska yimid Soomaaliya 1967-dii. Waxaa lagu qaatay darajada major ee ciidanka booliiska. Wuxuu ka soo shaqeeyey hoggaanka CID iyo hoggaanka Interpol ee xiriirka dibadda iyo dembiyada caalamiga ah. 1988-dii markii uu dhintay taliyihii hore ee ciidanka booliiska, Sarreeye Guuto Aadan Cabdi Ducaale, wuxuu noqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Xilligaas marxalad xun baa lagu jiray, dalka fowdaa ka jirtay, waa kacsanayd. Wuxuu ahaa ninka loo aaminay inuu marxaladdaa ka gudbin karo ciidanka booliiska. Sarreeye Guuto Axmed Jaamac wuxuu ahaa nin ku adag shaqada, dadwad leh, hoggaamin fiican iyo xilkasnimona Ilaahay u dhaliyey. Hadda markii dowladdii baaba'day, mar labaad Cali Mahdi baa u magacaabay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Markii dowladdii Cali Mahdi iyo ay isku dhaceen ururadii USC na, waa isaga tegey dalka, wuxuu aaday Maraykanka. Markii dowladdan kumeelgaarka ah la dhisay ayuu ku soo laabtay dalka si uu booliiska dibudhiskiisa uga qayb qaato. Wuxuu ahaa nin sharciga si fiican u yaqaan, duruufta dalkana la socda, xog ogaalna u ah sida ciidanka dib loogu dhisayo. Taliyaha ciidankuu ka kaalinayey mar walba tallaabada uu qaadayo iyo sida loo dhisayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sarreeye Guuto Axmed Jaamac ciidanka booliisku waa wada yaqaanay. Maalinkii uu ku soo biiray ee 67-kii ilaa hadda oo xalay dhintay inta u dhaxaysa wuxuu ka shaqaynayay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, annagana samir iyo iimaan ha naga siiyo. Nin la heli karo oo qiimahaas leh buu ahaa, aan la heli karin oo qiimahaas u leh ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Inta iyada la soo shaqaysay, waxaan u malaynayaa markuu taliyaha ciidanka noqday xafiiskiisaan tegey oo aan ka noqday madaxa kaalinta. Shaqo badan baan soo wada qabannay. Nin shaqadiisa yaqaano oo ka adag oo asluubta ciidanka aad ugu adag buu ahaa. Nin wuxuu ahaa dadwad leh oo hoggaamin fiican leh. Wuxuu ahaa ninaan qabiil iyo eex midna gelin. Waa uga mahad celinaynaa waxqabadkiisii hore. Ilaahayna waxaannu uga baryaynaa inuu naxariistii jannadiisa ka waraabiyo. Ciidanka booliiska waa u tacsiyadaynaynaa geerida ku timid ee maanta la aasay Sarreeye Guuto Axmed Jaamac Muuse. Wiigaan laba jenaraalo hore oo booliiska ah baa nalaga aasay, Jenaraal Sheegow iyo Jenaraal Cusmaan Maxamed Ibraahim, oo iyagana xanuunkan loo tirinayo inuu ay u dhinteen. Waxaan u rajaynaynaa iyagana in Ilaahay jannadii firdowsahayd ka waraabiyo, annagana uu samir iyo iimaan naga siiyo. Shacbiga Soomaaliyeed oo dhan baan uga tacsiyadaynaynaa. Nin wuxuu ahaa qaranka ka baxay, ciidanka booliiskana si gaara uga baxay. Annaga ciidanka booliiska meel kasta uu joogo waxaannu gaarsiinaynaa tacsi iyo samir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo iyaga iyo qoysaskoodaba. Waa mahadsantihiin.